Codsigaas oo ay 25 mudane soo codsadeen in mudane ganaaxiisii laga celiyo, golahana uu raaligelin siiyo, oo 25 mudane baan rabaa in liiskooda xaadiriyo. Mudanayaashaasuu ka hadlaya mudane Maxamed Abiib oo halkan aynu maandhawood go'aan gole ku ganaaxnay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ganaaxii ka qaaday xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan laga mamnuucay inuu golaha ka soo xaadiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa xildhibaanada ku wargeliyey qaraar ay xildhibaano ka mid a goluhu ku codsanayaan in ganaaxa laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu sheegay inuu raaligelin siin doono golaha xildhibaanku.
Waxaan rabaa liis mudanayaal ah oo codsi ka keenay xildhibaanaynu hore golaha uga ganaaxnay oo 25 mudane baan rabaa in liiskooda xaadiriyo. Mudanayaashaasuu ka hadlaya mudane Maxamed Abiib oo halkan aynu maandhawood go'aan gole ku ganaaxnay in ganaaxii laga soo celiyo, golahana oo apology siiyo. Waxaan jeclay mudanayaasha magacyadooda inaan xaadiriyo: mudane Maxamuud Faarax Jaamac, Maxamuud Faarax, mudane Cabdikariin Aadan Cumar, mudane Xasan Axmed Cilmi, mudane xaadir gacanta taa Xasan Axmed Cilmi waxaa soo arkaa, mudane Salabaan Warsame, mudane Cabdiqani Maxamed Aadan, mudane Barkhad Jaamac Butuun, mudane Maxamed Khadar Daahir, mudane Barkhad Maxamed Hurre, mudane Siciid Maxamed Ismaaciil, mudane Xuseen Aadan Cabdi, mudane Siciid Jaamac Xasan, mudane Xuseen Ismaaciil Jaamac, mudane Xasan Cumar Xasan, mudane Axmed Khaliif Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, mudane Cabdikariim Hubur Cabdi, mudane Axmed Cabdi Ibraahim, mudane Axmed Jaamac Saalax, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, mudane Yuusuf Faysal Yuusuf Jaamac, mudane Mustafe Axmed Cabdilaahi Mustafe, mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse, mudane Cabdiqani Maxamed Aadan, mudane Mubaarak Xuseen Maxamuud. Codsigaas oo 25 mudane ku codsanayaan, codsigaas oo ay 25 mudane soo codsadeen in mudane ganaaxiisii laga celiyo, golahana uu raaligelin siiyo, shirgudoonka uu ka aqbalay, shirkina uu xidhan yahay.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.